Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa hadda ka tegay magaalada Garbaharey. Waxaa sidoo kale wafdigaas ka mid ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Mudane Saal Ooke. Sidoo kale waxaa socda taliyaha booliiska gobolka Gedo, Korneel Biixi, oo isna wafdiga ka mid ah. Hadda ayuu wafdiga Garbaharey soo gaaray. Waxaa ka mid ah wafdiga protokoolkii iyo protokoolkii barasaabka iyo xoghayntii barasaabka. Waxaa ka mid ah musharax xildhibaan Ii Gaarane. Sidoo kale ciyaarta gobolka.